Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijyadii doodaha ah ee taxanaha ah ee aan ku eegeynay horumarka dalka ka socda iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Haddaba doodayada maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa dhibaatada beeyada ee Soomaaliya ka taagan, iyadoo aanu ognahay 21kii sano ee ay dagaaladu socdeen inay wax badan iska bedeleen xaaladii deegaanka ee dalka Soomaaliya. Waxaa haddaba doodda igala qaybgelaya Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyt oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo qabtay xilka wasiirka beeyada ee dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena ah admiraal ka tirsan ama ka tirsanaa ciidamadii badda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa doodda igala qaybgelaya Mudane Iimaan Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha, Baarliin Maxamed Cadame oo iyana ah garyaqaanad dhinaca kale u dhaqdhaqaaqda ee arrimaha haweenka. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Nuurto Sheekh Maxamuud oo xubin ka tirsan haweenka u dhaqdhaqaaqa dumarka ah, dhinaca kalena ah dhakhtarad ku takhasustay cilmiga xoolaha. Anigoo dhammaantood uga mahad celinaya kasoo qaybgalka doodooda ayaan waxaan rabaa inaan marka hore dhex dhigo su-aasha ah: sidee beeyada Soomaaliya ee sii wasaqoobaysa ama dhibaatadu ay la soo darsayso wax looga qaban karaa? Waxaana ku hormarayaa admiraalka.
Bay-adu waxa weeye, haddaan tacriif yar oo basiida ka bixinno, adiga qof ahaan noloshaada iyo korkaaga wixii ka baxsan oo ah muxuu ahaa wasadkaas aad ku dhex nooshahay oo hawadu ku jirto, dhulku ku jiro, ciiddu ku jirto, biyuhu ku jiraan, dhirtu ku jirto, baddu ku jirto, wixii korkaaga ka baxsan ee aad ku dhex nooshahay. Markaad intaas mid walba Ilaahay waa qadaray oo Qur-aankiisuu ku sheegay, waqadarnaahu taqdiiran buu ku yidhi. Meel walba qadaraaddii Ilaahay uu isku dardaray oo uu u mideeyey oo inaad ku noolaan karto, wixii lagu siyaadiyo ama laga naaquso oo loo geysto bay-ada ayaa keenaya markaa khalkhal noloshaadii qof ahaaneed iyo tii xoolaha ay dadku dhaqdaan oo inagu aynu caan ku nahay, iyo tii ugaarta iyo duurjoogta, iyo tii kalluunka badda ku jira, iyo waxyaalaha kale ee aan kalluunka ahayn, kumanyaal nooc ah oo badda ku jira.
Bay-addu, sida hore uu u sheegay generaalka, waa wax isku xiran oo haddii hal ka mid ee dhibaato la gaarsiiyo, inta kalena way taabanaysaa. Waxaa ka mid ah abaarahan soo noqnoqday, waxaa ka mid ah roob yaraanta, waxaasna waxaa keenay xaalufinta geedaha la jarayo oo aan loo aaba yeelayn.
Bismillah, arrintan waxaan umalaynayaa in muddadii 20-ka sanabo mawduuc taaganay ahayd oo dhibaatada loo geysto deegaanka, hadday noqon lahayd badda, hadday noqon lahayd hawada iyo hadday noqon lahayd dhulka.
Aniga waxaan ku dari lahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimihiisa. Waxaa jirto maalin kasta internationally in maraakiib annaga noo soo galaan badda. Maraakiibta Soomaalideeni oo dadkii badda ka ugaarsan jirayoo malayga ka gaadan jirayna dhibaatooyin badanaa la gaarsiiyaa, iyadoo lagu hoos galaayo arrinta pirateska. Waxaa jiro pirates oo ah maraakiib pirates ahaa jiro, adduunka dhanna waa laga yaqaanaa. 20kii sano oo burburkane waddankeena ka faa'iidaystay oo khayraadka ka guran jiray. Waxaan rabnaa inay dowladdanada xataa iyadana focus ay siiso maraakiibta oo pirateska oo waddanka baddooda ka guranayso. Markii ay rabeen inay baddooda difaacdaan, maadaama aan qabin ciidamo oo bad oo difaacda, dadkii masaakiinta ahaana dhibaato kasoo gaarayso oo wax ayagii difaacaya ma laha, oo shaqadoodii nolol maalmoodkooda si ugala soo bixi lahaayeen, kuwii kaleetana ay kaga faa'iidaysteen kelmadda pirateska la dhaho. Sababtoo oo kelmadda pirateska la dhaho ma ahan dadka Soomaalida dadka soo qabsanaya keliya ma aha. Pirateka oo waxaa jiro baddeena guranaya, qashinka ku shubaaya. Marka kuwaasna annaga waxaan rabnaa in ayagana la raadiyo oo tallaabo laga qaado.
Waxaan rabaa marka su-aal gaara inaan weydiiyo mudane Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayt oo isagu ahaa wasiirkii hore ee beeyada. Xilligii aad wasiirka ahayd maxaad ka qabatay arrimaha? Haddase ee waqtigan la joogo maxaa laga qaban karaa si loo badbaadiyo deegaanka ama beeyada?
Markii uu dhacay tsunamigii, waxay soo tuftay badda Soomaaliya, waxay soo tuftay haamo badan oo aan waxna ku qornayn, wax ku jirana aan la aqoon, lagu xantoo dad Soomaaliya oo damiirku ka dhintay iyo maafiya Yurub ah iyo Amerikaba iyo Ruush in ay warshadaha waxa ka soo hadha ku shubi jireen Soomaaliya.
Waxaan adduun weynaha ugu baaqnay in nalaga gacan siiyo, markii aqoon atomic iyo wax la mida lagu maamulo ma aynaan gaarin oo ma lihin. Hay-ad la yidhaahdo Daryeel Bulsho Guud oo uu madax ka yahay Xaaji Abuukar uu madax ka yahay, hay-ad Jarmalaha ayay isku xiran yihiin oo isku guda jiraan oo la shaqeeyaan oo wax badan dadka Soomaaliyeed tara. Hay-addaasi waxay noo soo dirtay niman Jarmala oo shaqaalihii hay-addaasi lahayd tababara sidii haamahaas wax looga qaban lahaa. Waxaan ka soo bilaynay meesha la yidhahdo Kudhaa oo Jubbada Hoose meelaha ugu fogfoga ilaa iyo Garacad ayaan gaarsiinay. 17 haamood ayaa la dahaaray ama lagu xidhay, muxuu ahaa, maado ilaa 200 oo sano haynaysa ugu yaraan. Xagga beriga haddaan u soo laabto, dhuxushii ayaa geedihii awal geedka dhacay oo qalalay oo dogobka la yidhaahdo ayaa la gubi jiray, waxba ma mushkilo weyn ma keeni karin kaas. Geedihii lagu noolaa ee qoyanaabaa inta loo keensaday matoor miishaarle ayaa lagu goynayaa, ayaa dhulkii oo Soomaaliya ugu barwaaqaysnaa waxaa laga dhigay saxraa ama meel lama degaana laga dhigay. Taasi waxay keentay xoolihii inay yaraadaan, roobkii inuu yaraado, ugaarteennii inay cararto oo dalalka deriska u gasho, wixii ka fakaday dabcan xabadda.
Waa tahay xildhibaan, waa ku imaanaa. Marka Nuurtaan raba inaan siiyo. Nuurto, sidee marka arrimahaas uu xildhibaanku ka sheekeeyey looga hortagi karaa oo yacni loo badbaadin karaa beeyada Soomaaliya?
Waxaana lagu jooji karaa laba arrimood. Midda koowaad oo ah in wacyigelin joogto ah lala yimaado ee dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhibaatada ka imaan karta mustaqbalka haddii muddo saan lagu sii socdo waxa ka dhalan karo. Midda labaad oo ah in la helo dowlad iyo hay'ado u xil saaran xakameynta xadgudubyada ku dhaca deegaanka iyo sharci u samaynta. Sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxaa meesha ka maqan inta badan waxaa loo yaqaano afka qalaad law enforcement institutions. Sharciga xataa haddii la qoro, waxaa la rabaa cid fuliso. Waxaa maqan ciddii sharcigaas fulin lahayd ee ku fulin lahayd ciddii xadgudub u geysato.
Haye.
Mas-uuliyadda marka laba dhinac ayaa loo kala dhigi karaa. Mid Soomaalida shakhsiyaadka ay wax ka qaban karaan. Waddan markii dagaal sokeeye uu ka dhaco waa laga faa'iidaystaa, adduunka layskuma naxariisto. Shirkado waaweynaa jiro oo businesskooda uu yahay waxyaabaha ka soo hara warshadaha, isbitaallada iyo nuclear waste. Shaqadooda ah, businesskooda ah inay ma taqaannaa dumping inay u helaan. Lubnaan ayaa xilligii dagaalka uu ka socday ayaa sidaas oo kale loogu daadiyay, oo shirkado Talyaaniga jiro oo caan ku ah. Annaga Talyaaniga waana soo gumaysan jiray, xiriirna waa leenahay. Dhibaatadan marka dhibaato soo taagneyd, sida xildhibaanka uu sheegay, dhibaato soo taagneyd ay ahayd. Sidee wax loogu qaban karaa marka aan idhaahno laba weji? Soomaalida maxay ka qaban karaan nafsad ahaantooda? Masalan hadda waste waa la sameeyaa, medical waste aa jiro waddanka gudihiisa, chemical waste aa jiro, bacaa la keenaa, waxaasoo dhan dhibaatay waxay ku noqonayeen deegaanka. Taasi waxay noqonaysaa ama in sharci loo helo ama nidaam oo maalan in isbitaalada oo dhan in la helo medical wastiga boxes yaryar oo la dhigo, ama dowladda hoose ha dhigto ama wasaaradda caafimaadka un. Waxay noqonaya in la iskaashado. Xalka marka wuxuu ku jiraa qayb gacanteenu ku jiraa oo annagaa gudaha ka kontrooli kara, ama wacyigelin ha noqoto ama sharci ha noqoto. Qaybta kale soo haraysa marka xadgudubka waxaa waaye oo lagu xadgudbaayo badda iyo hawadeenna. Hawada markay marayso diyaaradda xataa waxay samaysaa dhibaatay gaarsiisaa meesha ay marayso. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa badda. Taasina waxay noqonaysaa xuquuqda aan leenahay. Heshiisyo waxaa jira international aa jiro oo Kyoto Protocol aa jiro, Montreal, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Xataa waxaan filaya inay wax ka saxiixeen. Waxay noqonaysaa un safxaadkii dib loo furo, maadaama hadda Soomaaliya qaran jiro oo independent ah oo sovereigntygiisa iyo integritygiisa leh, in marka hadda marxaladdii hadday taagan tahay in lala soo noqdo oo aan la dhihin dhibaatadaasaan hayso oo ay sheekada u noqonin un wax la sheego oo, laakiin hadda dowlad ahaan territorial waterskeenna waa la yaqaanaa, heshiisyadii la galay marka in dib loo fiiriyo.
Waa tahay. Guddoomiye, intaanan Xalimo siinin inaan waxaan rabaa xilliguu xildhibaanka wasiirku ahaa, waa uu ku imaanaya, xilliguu wasiirka ahaa ma jiraan wax heshiis oo saxiixdeen oo arrimaha deegaanka?
Heshiisyo badan baan saxiixnay.
Maxay u fuli waayeen?
Kan badda dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad uu madaxda ka ahaa, yaaba la saxiixay ka badda.
Kuwii kale ee dambe, diversity, environment diversity, anigu saddex baan saxeexay, kii iga dambeeyeyna waxbuu saxeexay.
Adigu inta wasiirka ahayd wax ma ka saxay? Maxaa laga qabtaa isleeda?
Wax laga qabtay ma jiro, laanu adduunkun baad la saxeexatay, adiga dalkaaga ninkuu maamulayaa ma jiro.
Waa tahay xildhibaan.
Marka wax ii kaadi, waxaa loo baahan yahay laba, sidii uu sheegay Iimaan, uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, laba hay'adood in la asaaso: hay'ad civil ah oo NGO ama ku magacow ama company ku magacow oo private ah oo waxaas ka shaqaysato oo dowladduna ku gacan siiso, iyo hay'ad ciidan ah oo wixii la soo sheego fulisa. Kenyada deriska nala ah kumanyaal ciidan ay leeyihiin, ayraboorray leeyihiin.
Waa tahay, waxaan rabaa qodobkaas inaan uga haye.
Waxaan rabaa wax yar inaan raacsiisadaan rabaa, sababtoo ah waa soo koobayaa qaybtii maalan inaan dibadaha inaan eedno maaha.
Haye, adoo soo hal daqiiqo soo koob.
Dhuxushoo kale shirkada maa jiro oo yimaado oo geedaha googooyo. Marka qaybteena mas'uuliyaddeena annaga inaan qaybtii qaadano mas'uuliyadda aan leenahay oo dhuxusha ama dadka badiilha loo helo. Haddii local loo isticmaalayo waa la saamixi karaaba, laakiinse marka loo isticmaalo la dhoofinayo, taasi waxaan u malaynayaa in sida baddoo kale aan la dhihi karin shirkadaha yimaado oo dhuxusheenna iyo guba.
Midda la dhoofinayo.
Taasi waxay noqonaysaa in loo helo nidaam iyo sharci ilaalinayo geedaha. Adduunka markii geed la gooyo 10-aa la tallaalaa, 10 meelo waxaa jirta oo aan la taaban karin.
Waxaan laakiin guddoomiye u daynaynaa talada xildhibaanka oo ah in la helo hay'ado gaara, hay'ad gaar oo qaabilsan iyo ciidan ilaaliya arrimahan oo dhan gebi ahaantood. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkeena saddexaad ee doodda. Waa qodobkeena saddexaad ee doodda waxa uu noqonayaa horumarinta warshadaha iyo mustaqbalka. Maadaama hadda Soomaaliya ay ka sii baxayso dagaaladii sokeeye, lana rajaynayo in dib u dhis iyo horumar uu ka bilowdo, waxaa bilaabanaya dib u dhiskii dhaqaalaha iyo warshadaha. Saameyn intee le'eg bay warshaduhu ka geysan karaan marka ama u geysan karaan deegaanada? Mithaal ahaan Soomaaliya hadda haddii la yidhahdo dib u dhisa laga bilaabo, warshadaha la wada dhisi doonaa, horumar baa soconaya. Environmentiga ama deegaanka warshadahaas la dhisayo maxay u geysan karaan? Maxaase loo xallin karaa si aanay dhibaato u keenin?
Horta annaga dad 20 sano dagaal ku soo jiray, warshadaha wax badanna waa faa'iideynayaan, khasaarooyinna waa leeyihiin haddayna dowladda xakamaynin. Faa'iido badan waa leeyihiin. Horta unemploymentiga, shaqo la'aanta aad iyo aad noogu badan. Haddii dhaqaalihii aan helno warshadihii oo lagu sameyn lahaa ama aan heli karno dad private oo warshad noo sameeyo, kobcinta dhaqaalaha oo waddankay ka mid tahay. Oo taas waxay noo keenaysaa in dad badan laga shaqaalaysiiyo, waxyaalaha aan dibadda ka keenayn oo tiro badan, annaga waxyaalo badan oo noo baxo in ma aragta warshado laga sameeyo, oo markaas shaqaalihiina faa'iido ka helaan, dalkiina ka faa'iidaysto, canshuur laga qaado, dakhli badan ay ka soo gasho meeshaas. Dhibaatadeeda kalena gacanta dhinaca kalena waa u leedahay haddii aysan jirin wasaarad oo warshadaha xakamaysa oo ku kontaroosha pollutionka, caafimaadka, nadaafadeeda, habka ay u dhismaysa ayadan aan la helin, dhibaato inay bulshada u keeni karto, sababtoo waxaas ay soo saarayso in ay caafimaad ahaan ma aragtay bacteria ogolo oo dhibaato ay gasho ay dhibaato u keeni karto.
Meelaha laga dhisayo, meelaha loo dooranayo. Waa tahay, Nuurtan siina.
Intaas waxaan ku dari lahaa, dabcan warshadihii maadaama ay bilow noqonayaan, sida badan warshaduhu markii ay revolutionkooda uu bilowdo waxay ka bilowdaan sizeka yar iyo sizeka dhexe. Oo waxaa bilaabanaya mini factories iyo medium size factories. Marka labadaas group inta badan ma waxyeeleeyaan bey'adaha, ma waxyeeleeyaan. Inta badanna kuwa oo miniga waxay u badan yihiin manual inay yihiin. Waa run sida ay Baarlin sheegtay, waxay abuurayaan shaqo dadkan shaqo la'aanta hayso, laakiin warshadaha dhibaatada u geysato bey'adda waxaa ka mid ah warshadaha sizeka waaweyn leh, wax soo saarkoodana uu caalami yahay, sida khaaskane soo saaro waxyaalo khaas ah oo chemicals ah.
Chemicals oo kale
Kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa inta badan bey'adda wax u geysato. Annaga environmentgana ama deegaankayna ama bey'adana waa nadiif waqtiga xaadirka inta ugu badan. Wasaqdaas yaroo la sheego inay meelo yaaliin iyo badda dhibaatada ka timaado aad looga cabanayo baryahan.
sidee marka looga fikiri karaa warshadahaas la samayn doono inaanay dhibaato keenin?
Waxaan qabaa marka dabcan sidii hore looga wada dhawaajiyey waa in la helaa hay'ad u xil saaran warshadaha, ama ha noqoto wakaalad ama ha noqoto wasaarad, hadba sidii dowladda ay ku taliso, in la helo hay'ad u xil saaran meelaha laga dhisayo iyo waxa ay warshadaas qabanayso iyo dhibaatada ay geysan karto daraasayso.
Haye
Inta aan shaqo la qabanin oo aan warshad sida looga hortagi karaa waxaa marka hore environmental impactiga ee shaqadaasi ay samaynaysa in assessment lagu sameeyo, in baaritaan lagu sameeyo Markii waxaas la sameeyo, maxay dhaawac u geysan doonaan environment? Shaqo walba oo la qabanayana dhibaatay u geysanaysaa environment.
Waa hagaag.
Baahidaasna way jirtaa.
Waxaanu soo gaarnay marka gabagabadii barnaamijka iyaga. Su-aasha ugu dambeysa, sidee baan ummad ahaan aan u bedeli karnaa dhaqankeenna ku aadan deegaanka ama beeyada, isla markaana u garowsan karnaa saameynta deegaanka oo xumaadaa uu ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna uu ku yeelan karo? Mithaal ahaan, dalalka caalamka oo kaleeto markaad tagto, wixii qashina meelaad ku tuuraysaa, laakiin Soomaalidu qashinkii way soo tuuraysaa. Marka see loo garowsan karaa in beeyadeenna, hadday ahaan lahayd dhir, bad iyo berriba iyo xoolaba, yani oo naga xumaadaa ay mustaqbalka inay nagu yeeshaan? See loo maxaa loo baahan yahay? Maxaa wacyigelinoo la rabaa? Maxaa la rabaa marka hore in la sameeyo? Arrintaas waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir.
Qoraxdan inaan ka faa'iidaysano, waddan oo sanadkoo dhan ay qoraxda taagan tahay, taasi waxay noqonaysaa waxyaabaha looga bixi karo in renewable energy in la helo.
Waxay ila tahay haddii aan ku daro.
See ummaddeena loo bari karaa mustaqbalka saameynta ay yeelanayso?
Ummaddeena laba arrimoodaa loo bari karaa. Midda guud oo ah wacyigelinta guud, in barnaamij culus laga dejiyo oo hay-adaha institutionka private-ka iyo kuwa publicaba labadaba ay ka qayb galaan, in dadka wacyigelin joogto ah loo sheego impactiga ama waxaa laga dhaxli karo dhibaatada bey'adda loo geysto. Midda labaadna waxa waaye, anigu waxba soo jeedin lahay, maadaama dhibaato culus lagu haayo, in lagu daro curriculumka iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu dhigayo sida bey'adda loo ilaalinayo iyo dhibaatada ka imaan karta bey'adda. Marka canuga hadduu ku soo barbaaro asigoo yar oo elementary, intermediate, dugsi sare, jaamacad intuu dhiganayaba hadba qayb bey'adda dhibaatadeeda iyo ilaaliskeeda lasii baro, canugaas wuxuu soo baxayaa asiga oo ilaalinaya bey'adda.
Maxaa ku dari lahayd?
Aniga waxaan ku dari lahaa horta iyadoo intaasoo dhibaato ay jirto, laakiin muhiimadda waxa ugu weyn waxa waaye qofka baridda. Waxba mushkilo ma ah, waa la bari karaa, laakiin aabartida wixii aa bartay meeshay la aadi lahaayaan inay helaan. Qofka markuu dhalada tuuraayo waa inuu haystaa meeluu ku rido, hadduuse haysan waa tuuraa, ma fahamte? Marka
Laakiin in bulshada la bedelo wacyiga hadda ay ku shaqaynayso oo loo bedelo wacyi ay ku dhowraan bayada, ma waxay u baahan tahay in iskooladii laga soo bilaabo?
Bedelo wacyigeeda.
Ma waxay u baahan tahay wacyigelin gaara? Ma waxay u baahan
Horta wacyigelinta laguu sheegayo, kow, bi'ada waxay ka bilaabataa gurigaada.
Haye.
Gurigaada, qof walba gurigiisa uu ku nool yahay markuu caruurtiisa iyo dadka la degan uu baro inay nadaafadda muhiim tahay, taasay horta ka bilaabataa. Markaas waxaa ku xiga iskoolaadka, markaas waxaa ku xiga wacyigelinta oo shicibka ay wacyigelinayaan, waxaa ku xigtaa dowladda nidaamka ay samayn lahayd inay noqoto.
Haye, gudoomiye ku-xigeen, waad haysataan gaadiid, waad haysataan katarabiilado, baabuurta Turkiga hadda aa idin siiyey qashinka kuwii lagu gubayay idin siiyey. 4 sanaad shaqaynayseen, eedda qashinka iyo environmentiga iyo beeyada aad maamul ahaan aad wax uga qaban weyseenna waa mid taagan. Arrimaha ka waran.
Runtii ma aaminsan ani inaanan waxba ka qaban weyn, laakiin waxaan holistic approach ayay u baahan yihiin. Maalan markii ugu horreystaan xasuustaa haamaha la dhigay, waxaa lagu dul qoray ku rid haanta dhexdeeda. Waxaana jira marka fikir ah wax walba oo la sameeya. Hadda maalan waxaa la leeyahay meel qashinka lagu rido ha la sameeyo. Waxaan soo marnay iyadoo la leeyahay war haddii meel la sameeyo waxaa la dhigayaa qarax ama bom, waana dhacday realitygaas.
Bamba waa dhac. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo su-aal sida badan caalamka nadaafadda magaalooyinka, baadiyaha waa gaar, waxaa mas-uul ka ah inta badan kambaniyo private ah oo u system ah oo dadkana qashinka markay ka qaadayaan iyo markay magaalada ka qaadayaanba charge gareeya oo dadka ka qaato beeso, dowladda tariifo ay goyso ah oo la wada yaqaan. Maxaa idinka hortaagan, ganacsato badanaan leenahay, xoolo badan leh, in aad samaysaan ama aad ku dhiirigelisaan dadku inay sameeyaan kambaniyo private ah oo qalabka oo dhan la yimaado oo qashinkana manage gareeyo? Maxaa
Oo aad fursad siisaan.
Runtii maalmo ka hor ayaan waxaan u yeernay shirkadaha dhismaha oo dhan ayaan gobolka ugu yeernay, waa all construction companies. Magaaladan dib u dhis xooggan ayay u baahanaysaa. Aragga iyo fikirka ka baxayna waxa waaye magaalo aan capacity lahayn oo aysan jirin, maxaa la yidhahdaa, fikirkan ah waa fikir aad loo isticmaalo oo public private partnership, dabcan shuruuc uu u baahan yahay laftirkiisa.
U baahan yahay, sax.
Barnaamijkaas waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, shirkado badanaa noo yimaado.
Waa tahay, anoo siin doona xildhibaanka, haddaan idinla kaftamo Soomaalida, waxaad waa tagteen dibadaha, idinka qudhiinu marka aad meelahaas tagtaan waad ilaalisaan caagadahaas, waxaad la raadisaan meeshii loogu talagalay.
Dadka qurba joogta ah ee noo yimaadaa, meelaha ay ka yimaadaan way dhowraan. Markay halkan yimaadaanna baabuurta ayagoo saaran caagadaha iyo ka tuuraan dhalooyinka iyo maaragtay baakada sigaarka iyo waxa ay wataan oo cabeen. Soomaalidu maxay dalkeeda markay joogto u dhowri la'dahay environmentiga iyo dhibaatada deegaanka? Maxay u dhowri la'dahay? Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaanka.
Horta qofka dibadda markuu ka yimaado, markuu dibadda tago, wuxuu u tagaa dhul nadaamsan oo sharci leh oo meeshii qashinka uu la raadinayana uu ogyahay meeshay tahay. Halkan dhibaatada waxaa keenaysa horta nidaam ma jiro, sharci oo qofkii qabanaya ma jirto, meeluu wax ku ridana ma jirto. Waxaa example kaaga soo qadaa wiil yaroon aniga ayeeyow ahay aan Nairobi keenay, 5 sano jiraa. Waxaan tagnay meel xaafad la yidhaha Islii, saasoo kale cabitaan u siiyey, maalintii o dhanoo la socsocday ilaa markii dambe aan ka qaaday oon dhahay keen anaa tuuraaye. Wuu arkay meel lagu tuuray inay laheen, dadkiioo tuurtuuraayoo arkay, asna wuu tuuray markii dambe. Waxaan ku idhi maxaa u tuurtay meel? Markaasuu yidhi dadka dhan waa tuurooyaanoo yidhi meel wax lagu tuurana maanta oo dhan waa waday, meelaan ku tuuraan waaye.
Dadka dhan waa tuuraya. Haye.
Marka dhibaatada ma ahan keliya qurbo iyo dadka yimid ma aha.
It's the system.
Waxaa waaye systemka qofka xataa markuu ku dhex jiro system qaldan, maanta hadduu isdhowro berri isdhowro, systemkiina oo saas yahay qofkii isagana fawdow noqonahaa.
Tii uu la qabsanaya isaga. Haye, ay dalalka shisheeye markay joogaan u dhowraan.
Waxaa weeye bani aadamku haddii aan la xanuujin ma dhaafayo inuu jidkii qaladka maro. Aniga waxaan ku noolahay magaalada Jidda, saasaa dhalada loo tuuraa. Haddaad Dubay tagto ama Abu Dhabi, 500 oo riyaal baa la ganaaxaa qofkii dhala tuura ama baakad sigaar tuura. Horta qofku ilaa uu xanuunsado oo ay jugtu taabato ma dhaafayo. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan u sheegayaa makhaayadaha iyo dukaamada iyo meelaha cuntada lagu cuno ee ama mooska aad sheegaysay la tuurayo ama bacda la tuurayo, canshuur saara oo dadkii muxuu laysanka markuu qaadanayo canshuur baa la saaraya, bishii intaasaa lagaa qaadaya oo lagu qoro la xasuusiyo nadaafadda.
Aniga wax yar aan ku daro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta bacda. Annaga 20 sano ka hor waddankan wax bac la dhaho ma aqoonin. In wax lagugu soo rido maahane. Bacdii heer waxay maraysaa maanta saliiddii lagu shubto, caanihii lagu shubto, raashinka lagu qaado.
Wax walba lagu qaadaa.
Marka haa, marka iyadii markii meel walba ay ku fidatona, geedihii xataa inay ku dhegto, geedihii naqaskoodii iyo caafimaadkoodii jirin, wasaqdii ay nagu badiso.
Haddana suuqa lagu daadiyaa. Waa tahay, waqtigan haya.
Marka in yar marka waxaan rabnaa in la helo mashruucyo oo dadka lagu wacyigelinayo, in la soo celiyo dambiilaheennii oon hore u samaysan jirnay oo lagu soo adeegan jiray, dhucey dhalooyinkii dhucey iyo la dhihi jiray saliidda aan ku qaadan jirnay, jeegagii wax aan ku shuban jirnay, oo la mamnuuco bacdaan.
Alaabtii hore, salladihii.
Adduunka dhan meel walba waa laga mamnuucaya in bacdana laga joojiyo because environmentiga waxa ugu weyn oo hadda
Waa la isticmaalaa laakiin waa la xareeya.
Waa tahay, waa tahay, aad ba
qasaya inay bacda. Teeda kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenkane 38-da departmento oo sheegaya dowladdiiba wasaaradihii waxaa laga dhiga 10, inay intay yareeyaan 20 oo ka dhigaan department.
Effective.
Sideedaan ka dhigaynaa, qorshahaasi waa ku jirnaa.
Ha, isigaan dhameeye,
Maasha Allah.
Waxaan sideedaan ka dhigaynaa, sideed.
20 ama 10 nooga dhigtaan, laakiin 10 oo accountable ah oo shaqaday gudan waayeenna accountable u noqonayo, oo qofkii shaqadiisa ka soo bixi waayena
Sideed.
Lala xisaabtami lala xisaabtami karaa.
tilaabo laga qaadayo inay noqoto.
Waa horaanan idinku sheegay, war hadda damiirkeennii baa kacay oo noolaaday. Min ka soo bilow madaxweynaha ilaa qofka noogu yar, isbeddel baan rabnaa, isbeddel xagga fiicana baan rabnaa, xagga xuna maaha.
Haye, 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 haye.
Waxaan rabaa inaan
Waa marka ii kaadi aan shuruuc waa u dejin doonaa insha Allahu taas, laakiin waxaynu kulligeen hadda ka horboodaynaa oo aynu ilowsanoo dhaafaynaa prioritiska ama mudnaanta loo kala hormarinayo. Hadda dhaladaasaad biyaha ka cabtay baa cunugaagii tuuray ama adaa tuuray, iyo intaasoo kilomitir oo dalkii ahaa la xaalufiyey oo nololiba aynan ka jirin, wax laysbarbar dhigi karo maaha. Waxaan ku celinayaa oo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqaya ciidan u gaara oo dadka wax ka qabta oo xanuujiya in loo sameeyo, shuruucna baarlamaanka uu u dejiyo oo lagu fuliyo.
Waa tahay, waa tahay, waa talo fiican.
Iikaadi, arrintaas waxay khuseynaysaa badda iyo beriga labadaba.
NSS-tana waxaan ugu baaqayaa, haddii cid maafiya ah oo madaxnimo ku gambanaysa ay keento arrimo dhibaato gelin karaan dalka, ama beriga ha ahaato ama badda, oo wax lagu aaso, NSS-tu inay daba gasho, la qabto, derajo kasta ha lahaadee la maxkamadeeyo.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal. Doodayadii maanta intaa ayaan kusoo gaabinaynaa, annagoo doodeenna uga hadlaynay arrimaha deegaanka iyo dhibaatada ka haysata guud ahaan dalka Soomaaliya. Doodda waxaa igala qayb galay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo qabtay xilka wasiirka beyada, admiraal ciidamada baddaana ah. Dhinaca kale, mudane Iimaan Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha ayaa igala qayb galay. Waxaa sidoo kale igala qayb galay Baarliin Maxamed Cadami oo iyana ah garyaqaanad, dhinaca kale u ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka, iyo sidoo kale Nuurto Sheekh Maxamuud oo ah xubin ka tirsan haweenka u dhaqdhaqaaqa dumarka, dhinaca kalena ku takhasustay cilmiga xoolaha. Gebi ahaantood waan uga mahad celinayaa, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Dib intaan u kulmi doonno dood caynkan oo kaleetana, waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo idin leh isma dhaafno.